Puntland ayaa ka digay, sidoo kalena u digay reer Galmudug in aysan qaadanin damaca dowladda Soomaaliya, diris wanaagna ay ku wada noolaadaan gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyana ay ka daashay colaad. Sidoo kalena loo baahan yahay inay maskaxda ka shaqeeyaan oo ay damaca dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ciidamo Gaalkacyo ay geyso oo ay waqooyiga Gaalkacyo ugu sii gudbiso inay iska diidaan. Waxay sheegeen in diris wanaaga uu yahay midka u wanaagsan ee reer Galmudug iyo Puntland ay kusoo macaasheen kuna soo noolaadeen muddo dheer, danahoodana ay kusoo fushadeen. Balse haatan mar kale waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu dhammaaday uu doonayo in colaada ula doonayo Puntland inuu ka huriyo gobolkaasi Mudug ee ay wada degaan dhammaan maamulkaasi Puntland iyo Galmudugna u dhexeeya, magaalada Gaalkacyana uu doonaya in colaadaasi xudun ugu dhigo. Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay kuna dhaleeceysay dowladda Soomaaliya, ay ku tilmaantay in ay dooneyso mar kale in ay markii ku guuldareysatay Garowe iyo Boosaaso iyo magaalooyinka dhammaan Puntland iyo sidoo kale ciidamadii ay ka qoreysay intaba ay haatan usoo weecisay colaadii dabka qoriga ay wadana ay dooneysa ee holcaya inay ku dhex holciso magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan ay ka horiso colaadaasi koonfurta Mudug iyo sidoo kale waqooyiga Mudug intaba, iyadoo dhinaca kalena ugu digtay inay dadka reer Mudug caqligooga shaqeeyo oo ay nabadda iyo dirisnimada ilaaliyaan. Puntland ayaa war-saxaafadeedkan waxa ay ku sheegtay dhinaca kale: Dowladda Puntland ayaa lagu yiri waxay si dhow ula socotaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee wado madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheikh, taasoo ujeedkeedu yahay hurin colaadeed iyo burburinta nidaamka dowladnimo Puntland. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inaysan jirin ciidan la yiraahdo BSF oo si sharci darra ugu tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sidoo kalena dowladda waxay caddaynaysaa inaysan jirin ciidan ka diiwaan geshin dowladda federaalk Soomaaliya oo ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Dowladda Puntland waxa ay fariin gaara u direysaa ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan dowlad goboleedka dariska ee Galmudug iyo beesha caalamka, waxayna Puntland ugu baaqaysaa Galmudug inay ka waantowdo in saanad ciidan iyo maleeshiyaadka soo maraan garoomada iyo dhulka ay maamusho Galmudug, kuwaas oo loogu dan leeyahay ayaa lagu yiri in lagu dhibaateeyo shacabka reer Puntland oo ay Galmudug ka dhexeyso diris wanaag, iskaashi amni iyo nolol ku dheehan nabadgelyo oo muddo dheer soo jirtay. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dadka reer Puntland inay ilaashadaan deegaanadooda iyo dowladnimadooda. Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in diris wanaag, nabad iyo iskaashi ay ku wada noolaayeen dadka reer Galmudug, sidoo kalena loo baahan yahay inay ilaashadaan dadka reer Puntland iyaga laftirkooda nabadooda. Sidoo kalena waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya uu muddo dheer ku hungowday inay khalkhal amni ka abuurto iyo sidoo kale colaad maamulada Puntland ay haatan usoo weecatay dhinaca Galmudug inay kasoo gasho, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa dhammaan la adkeeyey ciidamada barkoontaroolada deegaanada Puntland joogo, kaasoo ay dooneyso sidoo kale inay Puntland ku adkeysa amnigeeda ku aadan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay dowladda Soomaaliya wado inay hubiso oo ay la socoto. Puntland ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqyada ciidan ay la socoto ee dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ay kusoo daabuleyso gobolka Mudug si ay colaad halkaasi ugu horiso. Si kastaba haatee, xaalka Puntland iyo dowladda Soomaaliya ee siyaasadda ayaa ah mid cakiran kakan, sidoo kalena siyaasad ahaan ayay markii hore isku diidanayeen, balse haatan mar kale dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in ciidamo ay halkaasi ka howlgeliso deegaanada Puntland oo ka amar qaato Villa Soomaaliya. Balse Puntland ayaa si cad u diiday una qaadacday arrinkan Villa Soomaaliya ku aadan in ciidamo aan ka amar qaadanin Puntland ay ku sugnaadaan dowladda deegaanada Puntland, aysan jirin ciidan dowlad Soomaaliya ay leedahay oo ka howlgeli karo maamulkaasi Puntland, deegaanadeedana nabadooda iyagoo ku filan tahay. Sidoo kalena muddo ay lasoo dagaalamaysay Daacish, ayna dowladda Soomaaliya wax gargaar iyo sidoo kale kaalmo aysan ka helin iyo garab, balse haatan ay dooneyso in ciidamadan ay ka hirgelinayso deegaanada Puntland in ay ku carqaladeyso amniga Puntland.